أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قال ابن كثير رحمه الله: وهذان ركنا العمل المتقبل لا بد أن يكون خالصا لله صوابا على شريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين.
Sufuufta dambe inoo hagaajiyo, بارك الله فيكم. Meelaha bannaan soo buuxiyo. استووا.
إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم.
Aad baan Ilaahay ugu shukriyaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddii xoolaha aan haysanno aan la baxno oon sadaqaysanno, waa sadaqa jaariya. Masaajidkaa qofka wax ku darsada waad garan kartaa, qofka camalkiisoo dhan wuu go'aa ilaa bihalaata. Sadaqa jaariya waa shay asala weeye, culimadiina way wada fadhidaa. Masaajidkana aad garanaysaan xilliga la dhisay, fogideedii iyo inta duruusta laga akhriyi jiray iyo mashaaikhdii iyo kuwii ka aflaxay intay tiradoodu gaadhayso. Taa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan ku booriyo barashada diinta Islaamku iyo inaan wax baranno oo diinteenna barannaay, innaga iyo ubadkeenna wax weyn bay inoo tahay. Waxaan aada isugu dayeynay inaan bal musaabaqada taxfiidka Qur-aanka ah inaan waxoogaa sidii hore kor uga qaadno oo aan isku dayno bal dugsiyada iyo intii la tartansiiyo, ilaan dadku adduunyay u bateen. Marka maanta la yidhaahdo waxaa jirta musaabaqo Qur-aanka ah oo intaasaa lagu bixinaya, sanadkii ugu horreeyey meeshaanu ka bilownay iyo sanadihii dambe ardaydu say noqdeen farqi weyn baa u dhexeeya. Sanadihii hore waxaa laga yaabaa mid, laba, saddex, laakiin hadda sanadkii ugu dambeeyey oo kale waad garanaysaanoo kaalinta koowaad intaasoo qof baa gashay, ta labaad saasay ahayd. In lagu tartamo oo lagu dhiirigeliyo oo ganacsatada iyo waalidka iyo cid waliba aan ku tartanno musaabaqada Qur-aanka iyo diinta barashadeeda iyo tacmiirka masaajidda iyo dhismaha masaajidda iyo in masaajidada kulligood bal aan wada dhisanno oo dugsiyada Qur-aanka ee iskuullada waa la dhisaa, waa la hagaajiyaa, laakiin dugsiyadii waad aragteenoo macallinkuna sijaayad buu ku fadhiyaa, meel yaro boodh badan baa la fadhiyaa. Inaan iyada lafteeda intaan u soo jiidsanno aan noolayno diinteenna oon meelaha lagu baranayo iyo dadka wax dhigaya iyo cidda baranaysa kulligood aan ka wada dadaalo, waa shay asal inoo ah, diin inoo ah, inoo fiican. Taas waan rabaa inaan booriyo oo idinka keliya ma annaguna aan isku boorino ka mas-uuliyad ahaan, sababtoo mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan rabaa inaan idinku ku soo ururiyo inaan masaajidka soo booqdo, waayo guddidaan la soo hadli jiray, waan la socday inta badan xaaladiisu kolba meeshay marayso. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Inaan intaana masaajidka guddidii dhisteena uga mahad celiyo una ducayno, aanan idinku booriyo barashada diintu waxay inoo taraysa inoo tahay dhisidda masaajidda iyo sadaqada jaariyada inuu la baxo, oo qofka ganacsada ee bakhaylka ow markaad dhimato ee waxaysto camalkaagu wada go'aya, laakiin masaajidkan saaka dhagaxaad ku darsatay weligii inta masaajidkaa dhisaanaya way kuu jiraysaa. Ee ha ku bakhaylna, waxoogaa guntiga lagu hayo intaad la soo baxdaan masaajidada ku dara oo dugsiyada dhisa oo ceelasha qoda oo waddooyinka waxeeya, oo haddaad wax kala weydaan xataa geed meel ku abuur, waxbay kuu taraysaa. Oo waalidkaa wax ugu darso, waalidka waxa ugu baarinimada fiican qofka waxaa la camalkiisa ilmaha dhashay oo kuu soo duceeyay seebuu kugu soo duceyn markaad marka hore adigu diin ku tarbiyeyso oo aad diin ku hagto oo diin ku soo koriso oo aad barto sadaqada iyo waxay u tarayso oo aad barto xoolaha siduu u infaaqsanayo.
Oo aad barta waxaasoo dhan, adu markaad dhimato ilmahaagu wuxuu kaaga dayanayaa berri waxaad samayn jirtay. Laakiin haddaad adigu tiraahdo warbax oo waalidka aadan aqoonin oo weligii una ka maqan, adoo le waalidkii baan wax meeshaa ugu darsanaya, oo adoo baarinimo waalidka u falaya una maqan, kuwa dibadaha jooga ee yidhaahda maad dhigatid hadhow, maxaa la yidhaha markay dadku duqooba waxay qaadan jireen awa qoladii dibadda joogtay, beeshankaaga wixii aad qaadan lahayd adigu hadda sii dhigo. Hadday ku arkaan adoo waalidkaa xusaynin oo waxba u dhigaynin oo wax tarayn, adigana hadhow ilmaha saa bay ku odhanayaan oo waxay odhanayaan waxaad hadhigi wadid ma beeshankii maxaad u dhigatay markii hore shaqaynaysa. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo khayr Allah idin siiyo, guddiga masaajidka Allah barakeeyo, intii dhistay wax ku darsatay Ilaahay liibaan ha siiyo, Ilaahay aakhiradooda ha ugu daro miisaankooda. Inta kalena masaajidada inaga duqoobay intaynu wada duunsanno, qaaraanka kow aniha laygu soo qoro, inta kalena ganacsataan ku qorayna. Masaajidadeenna aan sida ka wada dhigana, soo sax maaha? Aan kuwa waaweyn wada dhigana insha Allah. Oo sida masaajidkani markaan xeebta ka soo degno waanu yaro seexseexan jirnay, isagoo bahal guduudan, shamiito guduudan laho, meesha haddaad barkin yar hesha kugu filaanaya. Maantana waad arkaysaa sidii. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan rabay inaan